Shirweynaha ayakatashiga Soomaaliyeed ayaa weli waxa uu kasii socdaa magaalada Kismaayo ee caasimadda kumeelgaarka ee Jubbaland. Shirka wejigiisii koobaad ayaana maanta soo gebagaboobay. Qodobka ugu weyn ee maanta laga doodayay ayaa waxa uu ahaa qaab dhismeedka Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed iyo shakhsiga hoggaanka u noqonaya. Waxaana jira muran badan oo hareeyey shakhsiga loo dooranayo in guddoomiye looga dhigo Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed. Xubnahan Golaha Mustaqbalka ku Midoobay ayaa ku kala qaybsamay shakhsiga hoggaan u noqonaya, iyada oo qaarkood ama intooda badan ay taageereen ama markaasi ay ku qanceen in guddoomiye looga dhigo, islamarkaana majaraha u qabto Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed Shariif Sheekh Axmed, madaxweyne hore, haatanna ah musharax madaxweyne. Hase yeeshee waxaa jira xubno ka soo horjeedsaday in hoggaanka loo dhiiba Shariif Sheekh Axmed, sababo la xidhiira in isagu uu yahay musharax madaxweyne, sidoo kalena markaasi ay ku habboon tahay, sida ay ku doodeen, in qof musharax madaxweyne aan ahayn loo dhiibo. Xubnaha qaarkood ayaa waxa ay qabaan in Axmed Madoobe uu yahay shakhsiga ku habboon in hoggaanka Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed loo dhiibo, halka kuwo kale ay ku doodayaan ama ay sheegeen in Axmed Madoobe ku-xigeenka guddoomiyaha laga dhigayo, halka xoghayntana goor hore la sheegay ama la isku waafaqay in laga dhigayo Cabdulaahi Abukar Xaaji Carab. Haddaba labada shakhsi ee guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen Golaha Mustaqbalka u noqon lahaa ayaan weli caddayn, islamarkaana dood xooggan ay markaasi ka dhex taagan tahay. Waxaana jira ama ay ku kala qaybsameen in Shariif markaasi ay rabaan xubnaha intooda badan in hoggaankaasi loo dhiiba, halka kuwo kale oo uu ka mid yahay Maxamed Xuseen Rooble, Xasan Cali Khayre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ay sheegeen in musharax madaxweyne uu yahay Shariif Sheekh Axmed, islamarkaana uusan ku habboonayn, halka kuwa kale oo Axmed Madoobe hogaaminayana ay markaas iyagana sheegeen in Sheekh Shariif oo dhib badan u soo maray, islamarkaana aad ula dagaalamay Xasan Sheekh Maxamuud, aadna markaasi u diidan in muddo kororsi iyo doorasho aan wadar ogol ahayn Soomaaliya ay ka dhacdo, in isaga uu yahay shakhsiga ku habboon, islamarkaana wax kala furdaamin kara. Saciid Cabdulaahi Deni ayaa wararku waxa ay sheegayaan in isaga weli uu dhexdhexaad yahay, islamarkaana mowqifkiisa uusan caddayn iyo dhinaca weli uu raacsan yahay, isaga iyo weliba Cabdi Faarax Shirdoon Saacid. Labadaasi mas-uul waxaa la sheegay in iyaga aysan caddayn warkooda iyo dhinaca markaasi iyagu ay taageersan yihiin ama ay raacsan yihiin. Haddaba doodda ugu badan ee maanta miiska saareyd ayaa waxa uu ahaa qodobkaas la xidhiidha dhismaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed, sidoo kalena markaasi loo xulanayay hoggaanka, hoggaan ku-xigeenka iyo sidoo kale xoghaynta. Xoghaynta goor horeba waxaa la sheegay in inta badan la isku raacsan yahay in Cabdulaahi Abukar Xaaji Carab markaasi loo doortay ama markaasi la isku raacay ama la iclaamiyey inuu isagu noqonayo, halka aysan weli caddayn oo dood ay ka taagan tahay shakhsiga hoggaanka u qabanaya Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale ku-xigeenkiisaba. Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed oo ay ku midoobeen Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed iyo sidoo kale madaxweynayaasha Jubbaland iyo sidoo kale Puntland ayaa ilaa berri shirkaasi uu sii socon doonaa, waxaana markaasi la rajeynayaa in berri gelinka hore qaab dhismeedka Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed uu soo gebagaboobo, ilaa iyo caawana shirar goonigooni ah markaasi mas-uuliyiintu ay yeelanayaan iyo sidii ajanda laisku waafaqsan yahay berri layskugu soo laaban lahaa, islamarkaana loo sii ambaqaadi lahaa laba qodob oo kale oo xasaasi ah oo kala ah dastuurka dalka ee wax laga bedelay iyo sidoo kale nooca doorasho ee dalka ka dhici doonta. Haddaba daawadayaal, wixii ka soo baxa waynu eegi doonaa shirweynaha ay ka tashiga Soomaaliyeed oo weli Kismaayo kasii socda, maalinkii koowaadna markaasi soo gabagaboobay. Isha halkani ku haya, wixii ka soo kordha halkan ayaan kusoo baahin doonaa.